Adiga laba jeer maxaa shaqo joojin lagugu sameeyey? Tii horena?
Tii hore ma aqaan wax la iga joojiyey. Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan.
Yaa.
Wasiirkaa waryaa i yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa. Aniga shaqo joojin wixii laigu sameeyey wasiirada la weydiina. Aniga hadda sabab laiga joojiyey Ilaahay ma sheegi karo.
Laba jeeroo shaqo lagaa joojiyey, sabab lagaaga joojiyey ma taqaanid?
Tii dambe waxaa laiga joojiyey amar diido.
Amar diido? Maxaa diiday?
Mishaaraad la bixinayaan joojiyo diid oo dad ku meel gaara la siinaya.
Tii horena?
Tii hore ma aqaan wax laiga joojiyey. Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan.
Yaa.
Wasiirkaa waryaa i yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa. Markee waryaa annaga dhaqankeena kuma jirto.
Haye.
Ah.
Sidaasaa shaqada lagaaga joojiyey?
Intaasaa laiga joojiyey.
Caad waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu ku xiraa agaasimayaasha iyo wasiirada, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenada, sidaa darteedna iyadoo una ka amar qaadan jirin wuxuu rabo uu samayn jiray. Doodeeda maxkamadda horteeda saasay ahayd, macnaha maraq furkeeda maxkamadda horteeda. Ma jirta arrintaas?
Aniga ma maqlin ayadoo dhehaysa agaasimayaashu ku xirnaa.
Ya.
Agaasimayaashu ku xirnaa ayadoo dhehaysa ma maqlin.
Inaad maqal iska dhaafe, ma jirtaa inay ku xiraay aduu ogaalkaaga?
Ma sheegi karan intaas. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra ya sheekh.
Ma ogid macnaha adiga?
Maya.